Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Israaca Af Soomaaliga oo alaaba aad ka daawataan ama ka dhegeysataan shaanshadeennan Kalsan TV, stuudiyaha xarunta magaalada London, maalin kastoo Salaasa 6da galabnimo ee saacadda Ingiriiska. Waxaynu kusoo qaadanaynaa maanta barnaamijkeena waa kii inoo socday, waa qeybtii saddexaad ee aynu kaga hadlaynay humaagyada Xasan Ganey. Bal hadda siyaabaha uu ficiliyay, inagoo markii horeba fanaan walba maalintii ugu horeysay arrimahii jacaylkii gaarka ahaa ee Maxamed Cali Kaariye ama magarasa maansooyinkii kusoo ururay dhaqanka ahaa ee Maxamed Cali Kaariye, Xasan Ganey iyo heesihiisii kala duwanaa, inagoo oon dee dhammaantoodba heesahooda soo wada qaadanaynin. Oo aynu sida ballanku uu yahay marmar aynu geli doono bal hadda inaynu yaro cantacantugno, laakiin imika aynu geli doono bal horta inta humaag ee uu nin waliba ka maansoodo, inta humaag ee uu nin waliba maanse ka tiriyo, humaagyada uu isticmaalo inta ay yihiin iyo qalabada ay isticmaalayaan ee kala duwanaanshaha maansada, inagoon inagu odhanaynin waa gabay iyo waa geeraar oo aynan maansada badaheeda gelaynin. Oo sidaynu horeba usoo sheegnay, haddaynu kolba in yar ku celinno, markii aynu hadalka soo qaybinay tix iyo tiraab aynu xagga hoose maraynay, baynu tixdii waxaynu qaybinay maansi iyo murti. Markaa maansadiibaa halkaas soo gelayso, dabeedna badaynu qaybino: badda gabayga, badda heesta, badda geeraarka, badda buraanburka, oo iyaguna bahood sii kala lahaa, dabeedna dir sii kala lahaa, sida bahda heesa walwaaleedka, bahda hees ciyaareedka, oo marka hore badda heesta ah, dabeedna noqonaysa dirka maqasha, dirka kabadda, oo ay dee sidaa uu sii kala durkayaan. Inagoon intaa midna gelaynin bay waxaynu rabnay inaynu bal hadda humaagyadii Xasan Ganey, oo markaa ay dadku yidhaahdaan wuxuu ka hadlaa deegaanka iyo magaranaysaa nolosheenii wanaagsanayd ee Soomaalidu lahayd. Intaa marka aanan gelin, marka ugu horeysa waxaa maalin dhaweyto ka dhacay mushkilad ama musiibo cudama aada u weyn magaalada Muqdisho ee Gaskantarool, qarax ka dhacay oo ay ku le'deen dad Soomaaliyeed. Subxaana Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inaad faatixada u martaan intii ku geeriyootay iyo intii ku dhaawacantay, in Ilaahay caafimaad u weydiisaan, ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen samir iyo iimaan, Ilaahay inuu cawad khayr qabo ugu bedelo. Waa masiibo ina aafaysay qarax. Soomaali haddaynu nahay, waa masiibo ina aafaysay. Ilaah baa inaga dulqaadi kara, inagu dee iskama dulqaadi kari weynayo. Waad aragtaa, waa iska liidanaa, kolba waynu kala qoqobnay, ninba meel baa laga helay, ninba meel baa sawir dee cirka loo sawiray, ninba meel adigu. Laakiin waa masiibo ummadda Soomaaliya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, isagaa qafuur raxiime, inuu wax khayr qabtay inuu ugu bedelo, oo dadka kaska loo dilaayo, maalayacni loo dilaayo, caruur yar yar bay ahaayeen iminka u badnaayeen oo iskuulka tegaysay. Oo subxaana Allah, ma jecli inaan dib idiinsii xasuusiyo, laakiin waxun baan idin xasuusinaya inaad faatixada u martaan. Annaguna haddaanu nahay bahda Kalsan TV, waxa aanu tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen, oo annaguba aanu ku jirno, waayo carruurtayda bay dahaay, annagaba carruur waa la wada dhalay, laakiin mooye, istakfirullah, mooye, waa wax Ilaahay baa inaga saari kara. Marka inaynu Ilaahay u barino, waayo ilmo yaroo hooyadii ka yimi oo iskuul tagaayo, waktigiisaa dhammaa, lama odhanayo muxuu u dhintay, waktigiisaa dhammaa, laakiin gacan ka xaq daran baa dishay, jannuu ku tegey. Kii dilayna dee ma sidanuu Ilaahay ku janaynaya, naar buu dee tegaya. Ninka waxaa u badheeray mooyide helunaar de janno ma arkaya dee ninka waxaa dilay in adeer. Subxaanaka ya caliim, dee ile diinta waynu arkaynaa. Ilaahay ha naxariisto. Dadka inaan ka qayraysiiye ma doonaynin, oo dee maase iyo hees baan wadaa, waxaan islahaa ugu dambaysiiyo, haddana waxaan isidhi iska qadimo oo dadka haddee adna ka qayb gal. Shaksi nool baan ahay oo Soomaaliyeed oo dhiiggiisu Soomaaliya oo Soomaaliya oo way dhibaysaa, way dhibato, way taabato. Caruur baan dhalay dee aniguba.
Marka waynu calaacalaynaa, wax kaleynu qabana maynu haynaa, waynu calaacalaynaa, waynu garanaynaa waxaynu qabanay, waynaan dee kara waa garanaynaa, waynaan karaynin, garanaynaa, waynaan karaynin oo dee waynu iska qaban lahayn waxaan dee carruurta laynaya. Laakiin Ilaahay hayna xaqa hayna garansiiyo, Ilaahayna Soomaali alle ku doori buu yidhi. Waa maxay? Ducana way noqotaa, habarna way noqotaa. Tii ducadaynu isticmaalayna in Ilaahay inoo dooriyo hadaynu Soomaalinahay, inuu Ilaahay sidan aynu nahay si ka wanaagsan inoo dooriyo. Isagaa dee garanayo injineeriyadan, isagaa maamula adduunkan, isagaa gacanta ku hayo. Ya biyadihi lmulku baynu nahay, inuu si wanaagsan inoo dooriyo, inuu aamiin dhaha. Intaas kolley waajibaad isaarnaa waa inaan u baroordiiqo ummadaan le'atay ee iga dhimatay aniga. Soomaali bay ka dhimatay walaal, Soomaali bay ka dhimatay, reerahooda keliya kamay dhiman, carruurtaa yar berita kala facayeen Ilaahay baa urahaya. Waxaan kala qoqobay isu keeni lahaayeenna Ilaahay baa og. Subxaan Allah. Marka waxaan odhan lahaa faatixada u mara in Ilaahay cawad khayr qabo u bedelo ehelkii qaraabada ay ka geeriyoodeenna, aamiin u dhaha. In innagana Ilaahay ina dooriyo sida wanaagsan inoo dooriyo, aamiin inoo dhaha. In Ilaahay inaga burcad isu keen mariyo dhexdeennana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aamiin. Oo bal Ilaahay naxligan iyo qulunkan dhexdeenna joogo inuu Ilaahay naga qaado oo aynu noqono dad walaaltinimada. 1000 dowladood aynu noqono, boqolaal dowladood aynu noqono, laakiin ummadda Soomaalida dhiigga wada leh in Ilaahay burcad bogooda isu mariyo oo ay noqdaan kuwii isku tashada, aamiin. Waxaynu wadnay samaynta maaha heesaha iyo dee fanaaniintan dambena ma nimankan heesaha samaynaya Soomaaliga ah ee maansada iyo wixii aanu dhaqankii lahay samaynaa niyo iyaguna saas hadda qarax maansada lafteedii baa inaad eryada lafteedii ama ha noqoto kii samaynayay ama kii qaadayay ha noqotee, iyaga laftoodiiba dee qarax wada oo heeso aan wanaagsanayn buu samaynayaa, qorayaa. Waxaan u soo jeesanay inaanu bal wixii hore sidii loo samayn jiray iyo habkii loo raaci jiray aynu dadka tusno inaan la ilaawin, kuwan dambena ay ku daydaan inay bal hadda sidaa u sameeyaan. Dhaqanku saasuu asluubu lahaa, halkaana wuu ka tuur lahaa, halkaana wuu ka toosnaa, halkaana tarbiicu ku lahaa, in la hagaajiyo. Markaa waxaynu dhexda kaga jirnay Xasan Ganey. Waxaan kaloo doonayaa maanta inaan xuso ummadda Soomaaliyeedna, aan doonaya inaan midh yar ka idhaahda halkan. Haddaynu maanta waxba isu qiri weyno, nolosha waxba isu qiri mayno. Dee waa aragtee Soomaali, aniga, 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 dhinac walba, meel walba Soomaali joogtaba aniga ayaa dishay dadka. Af Soomaaligan maanta aynu qorayno, ku xaragoonayno, isku afgaranayno, waa afkeennii dee wuu jiray ilaa Nebi Aadan, laakiin qoritaankiisana weli waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay meel kastoo af Soomaaliga lagu soo qaado, hadda ay noqoto magaalada Jabuuti, hadday noqoto Jigjiga, hadday ay noqoto Xamar, Hargeysa, iyagu maba hadalhayaan af Soomaali dee, iyo kuwaas ma jirto wax af Soomaali hadalhaya. Anaa ka imiyo maan arag dee, iyo af Soomaali iyo Ingiriis iyo Carabi iyo waxba waa laga tegay halka af Soomaaliga. Maan arag weli iyadoo la xusayo shaksigii usoo dhintay, shaksigii awooddiisa. Yacni waa waxyaabaha inagu ah daciifnimada inaynaan qarin ee aynu qirno. Rag baad mooddaa malaa inay isaga dagaal kula jiraan. Waxyaabihii ugu horreeyey ama ugu weyn markaynu runta ka hadlayno, caadifadda iyo qabiilka iyo waxan oo waxayna kala ridayaan. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxa ugu weyn ee uu gaadhay waxaa ka mid ahaa qoriddii afka Soomaaliga uu yidhi hal la qoro.
Iyadoona af Soomaaliga macnawiyan loo daadegin, haddana qoridaasi waxay naga dhigtay nation jira oo afkoodii qoran yahay oo adduunka afkoodu qoran yahay ka mid ah. Waa wax la odhan karayo maamulkiisiiba hirgasho, isagaa markaa hirgeliyey. Cid ku ammaanto may, cid kuma hayso. Waxa kale horta bal haynoo dambeeyaan iyo qurankan iyo siyaasadda iyo waxaas haynoo dambeeyaan iyo wixii sameeyey, laakiin af Soomaaligu waa waxyaabaha in lagu ammaano ay tahay qoridiisu bimacna alkalma. Anna waan ka badheeriya, halkan waan ka sheegayaa taa. Haddaba afkaa waxa ku soo qoray oo kalaynu maanta qorayno 56kii oo ka hor qoray oo afafkii badnaa tartan iyo challenge soo galay, raximahullah Muuse Galaal, aan dhallinyaradoodu garanaynin badankoodu. Ragga af Soomaaliga isugu yimaado Jabuuti oo weli af Muuse Galaal laga xusayo maan arag. Markuu Muuse Galaal af Soomaaliga qoraayey ee ninkii inankii Cismaan Kenadiid uu isaguna afarta kale qoraayey ee Kabadare uu afarta qoraayey, xaggay Jabuuti joogtay? Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu dee markay le maalintii dhaweydee la isugu imanayay aad baan uga naxay ee koox af Ingiriisi magaceeda la baxday tiri mashaakilaadka Soomaaliyeed baanu xalilaynaa. Maxay yidhahdeen? Heritage, the Institute of Heritage, bla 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 forum. Subxaan Allah, magaca Soomaaliyeed u bixiya, Soomaali baa doonaya markaasay sidii gaaladay waxay doonayaan inay yidhahdaan maxaa inaga xun, waa inaynu noocan oo kala badin. War mashruucii baa galay isu imaatinkii Soomaalida, xitaa halka ay daciifnimadu inaga gaadhay. Soomaali baanu isu keennay, maad adigu Soomaali ahayn? Halkeedaa ereyga loogu taga anigu kama gabado. 1960kiibay, 26kii Juun buu Somaliland qaadatay calanka kaa Xamar ka dhisanay buluuga shanta xidigood lahaa. Waa lagu ictiraafo, 37 wadan baa United Nationka ka ictiraafay inay dowlad tahay. Way sugeenoo 1960 1st July 1960kii, 1dii Luulyo ayaa Xamarna qaadatay, Koonfurina qaadatay, ama qoladii Talyaaniga haydna ay qaateen. Masaa la isku daray. Shanta Soomaaliyeed baa isdoonaysay, walaaltinimaa jirtay, qurux iyo gobonnimay kuwani ula carareen. Odhan maayo waa la khiiqisamay, way la carareen, walaalahood bay u tageenoo Soomaali bay noqdeen. Shantii kala maqnaa baa laba isu timi, markaasaa saddexda kale la baadi doonayay, ahmiyad baa loo hayay. Jabuuti waa lagu dagaalamay gobonnimadeedii, reer Soomaaliyana ku dagaalamay is wata, gacan 90% ka geystay, uga farfar badnaa qolada reer Jabuuti. 1977kii Jabuuti markay qaadatay, waxaa la filayay inay saddex aynu noqono, inuu labada kalena doonno. Jabuuti bay la baxday. Tafaraariqii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed iyo niyadjabkii maalintaasuu dhacay. Maaha miday Somaliland ama Puntland ama Jubbaland keentay, maaha. Jabuuti baa keentay tafaraariqii ugu horreeyey markii halkaa martay. Dhib kasta ha dhaco, dowlad kacaana baa haysatay, dictator baa haystay, ha dhaco ha dhacdo, hadday iman lahaayeen sidan may noqoteene, waxbaa kala yara degi lahaa, kuwanunba imikana waxaa la qabi lahaayeen, maynaan noqoneen de. Anigu halkaan ka taaganahay tafaraariqii ugu horreeyey 1977kii Jabuuti baa qaadatay, Soomaalinimadii ergeys erdhaysay. Kii kalena waxaa loo bixiyay deegaanka dowlad goboleedka ismaamulka Itoobiya, ismaamulka dowlad goboleedka, dowlad goboleedka ismaamulka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Inuu sidaa yahay baan jeclahay. NFD na ciidamo hadlayso wataa badii loogu murmaayabee Kenyaatiga ku yidhi anaaba iska dhabato. Subxaanaka ya cadiim. Tafaraariqu maalintaas nagu dhacay. Haddaynu saddex noqon lahayn, labada waa keeni lahayn baan u malaynayaa 77kii ama intii ka dambeysay mid waa keeni lahayn, imikana midka kale shantu malaa imika Ilaahay baa sidan qadaray, laakiin saasay ahayd. Af Soomaaligii baa imika Ismaaciil Cumar Geelle wuu xoojiyaa, wuu ka hadlaa. Instituutaa meesha ka furan weli iyadoo Muuse Galaa la hadal hayo maan arag, weli iyadoo Cismaan Keenadiid la hadal hayo maan arag.
Weli iyadoo ka daran la yidhahda maan arag. Oo maydinkaa doonaya inaa macaga ku qaadataan? Laabudda rag baa waxaan ka soo shaqeeyey. War maxaa xusin la'aday? At least ilay wixii ay ku soo indhabeeleen u dhinteen baad wadwadaa maantoo duduucaysaa ee ma magacooda sheeg baad garan weyday. Dictionary weyn oo qaamuusa baa la sameeyey. Waxaa igaga daran oo intaa 70,000 oo kelmad ku jiraan baa la yidhi. Maxaa nin gaala aniga waxayga waa inaan gaal iyo af kale ka ilaaliya? Waa af Soomaali. Fuqa sare qaamuuska af Soomaaliga ku qoran, qaamuus waa af Carab, dictionary waa af Ingiriis. Af Soomaaligiibaa ka buuxa, qolofkiina waa af Carabi. War ma waxaad garan weyday inaad u bixiso magac maalintii hore aan sheegay iga gidmanaa? Ma waxaad u bixin kari weyday buuni? Ma qaryad baad u bixin kari weyday oo labadu ahayd halkii majraca aqoonta loo doonan jiray? Markaasaa markaad bilaabayso ku bilaabi maysid af Soomaaliga, ila waxaa u sharciya ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. A, B, C. Af Soomaali baan kelmadihiisii baarayaa, waxaana ku baarayaa A, B, C. Subxaanaka ya cadiim, miyaanay waalidii cas oo dictionary laga dhigaya ahayn? Adeer dee waan ku weydiiyey horta qodhay xaradin aniga dee hayla yaabina. Dictionary af Soomaaliya waxaan leeyahay qaamuuska ii dhiib af Soomaaliga. Horta waa Carabi taasi. Hadda af Soomaaliga u dhimani uu ku dhiyay bay yidhahdeen. Markaasaan markaan ka baadhayna waxaan leeyahay haye A, B-gana, C-gana, D-gana. Markaasuu justification samaynaya markii war maxaa keenay inaad wax waa Soomaaliya, Soomaaliga ku wad, qalaylkiisaa ku wad, bata jaxa raasashaadha, ilaa waa af Soomaaliya, af kale maaha. Waa aqoonta qortay noocay tahay. Akademi baa laga sameeyey, maxaa ka soo baxay? Ma laysla eegay? Hebel wuu gabiyaa, af Soomaaliga qoridiisa ma qusaysa dee. Gabaygu waa gabay, af Soomaaliguna waa intaa buugga iyo qalinka marka grammarka la samaynayo ama waxaa loo yaqaano dhismaha, waa inta qalinka iyo waxaan ala, ta, na, sha, na, bata, ya, na, qodobadii, falkaabkii, falgargaarkii, meeleeyihii, xoojiyihii, adkeeyihii, falkii, falgargaarkii, magacii, magacuyaalkii. Waxaas waxay ku imanayaan ma nala garaad baa. Waa kelmadda keliya toddobada xarf ku wada jiraan dee, kelmad keliya maaha. Waa ma, na, la, ga, ma, na, la, garaad baa waa shan. Ma waa su-aal sameeye, na waxa weeyaan magacyaalkii ahaanshaha, na annaga ma nala garaad baa. Haddaan idhahdo mala garaad baa, waa hebel hebel mala garaad baa, laakiin ma nala garaad baa, nadaasi waa magacyaalkii ahaanshaha wadarta annaga. Mana la waa falkaabkii oo waxaa laga sheekeynaya qof kaloo saddexaad inuu jiro oo annaga nala garaadi. Ma nala garaad baadaasina waa dhawaaqii magacyaalka. Ma nala garaad haddaan ku idhahdo macna samayn mayso. Ma nala garaad baa isagu waa dhawaaqii magacuyaalka qofka aan la hadlayo, waayo halkan waxaa ku jirta ma iyo na iyo la oo saddexa oo ah ahaanshihii magacuyaalka annaga iyo su-aal sameeyihii iyo falkaabkii, iyagoo sabasabdhaabay waxay toos ugu dhacayaan markaa tilmaamaha qofka lala hadlayo, ladu falkaabkiisii sheegayso. Manala garaad baa intaasoo magac waa sentence, waa word sekorean, waa kelmadda toddobada xaraf, toddoba xarafnimo labalaablaamaan. Qodob qaadashadii xarafka ku labalaabma weli taa lama dayin. Waxaasoo dhan waxaan uga baxayaa sida loo duduucayo ee isaga laftigiisa loogu tumanayo ee ay soo haystaan inay wax ka qaban karayaan. Wax ka qabtay isleeyihiin waxay soo saareen buuni af Soomaaligu ku qoran yaho. Waxaa ku qoran baan idinku yidhi dictionary, qaamuus af Soomaaligina uu ka buuxaa, dushina waa nahiye, waa bahod kharaab nahiye. Markaasaa waxaan ku baarayaa A, B, C, D fara badaniya. Waxaa igaga sii daran af Soomaaligu Jabuuti waa luqadda koowaad mise waa ta labaad mise waa ta saddexaad mise waa ta afraad mise waa ta shanaad? Caqliyada laisma weydiinin. Ninkaan af Soomaaliga igaga maxabsanaya, kolba meel ka cuduudaya, kolba waxaan jirin soo saaraya ee aan ummaddii la tashanaynin, ummaddii afka lahayd maaha dee hebel baa gabya.
Hebel baa sidan maahe, aqoon iyo cilmi iyo maskax ayay u baahan tahay. Akademiyad baan sameeyey, akademiyadda yaa ehel u ah ee af Soomaaliya ka shaqeeya qaybta farsamada? Afkii baa la sii dilay, dhaqankii baa la dilay. Facebooka waa arkaysaan waxa waran Muuse Galaaloo waxaan oo dhan keenay, raximahullah, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabay, idinkuna faatixada u akhriya. Haddii af Soomaaligu wanaagsan yahay, waddo ku taalla Jabuuti oo Muuse Galaal la yidhaahda ama iskuul Muuse Galaal la yidhaahda ama maqaaxi Muuse Galaal la yidhahda ma jirto. Ismaaciilka ina Keenadiid maqaaxi la yidhahda ma jirto. Kadare iskuul iyo laami iyo wax la yidhahdaa ma jirto. Waa laga tago wuxoodii inta halkan la geliyey baa inan yaroo maanta nooloo Jabuuti joogaa doonaya inuu aniga inaga dhaadhiciyo heritage baa la yidhahdaa af Soomaaliga ka sheekeeya dhaqanka. Xaggaad uga sheekaysaa dhaqanka Soomaaliya oo dhami way badan tahay, miyaad wada taqaanaa? Sidee baa la isugu keenaa? Ma sidii gaalada la yidhahda warqad qor? Maxayna haysta, maxayna haysta? Geed hoostii iyo gar baa lagu gorfayn jiray. Geedkii kaba soo qaado inuu qol ka yahay. Mise jir baa ugu yaroo gar, yacni ummad garniqeeda iyo xalkeeda iyo odoroskeeda iyo hawaala warankeeda iyo huga tusaaleynteeda yaa haya? Kaas inaguna leenahay, ah, shirkii Jabuuti baa ka qayb galaa. Talaayo talaa may rasaasay buu yidhi ninkii jiray, may raggeedii marka qaar is idhaahdo olio ninkii Siyaad Barre waxaan oo dhan buu ku taagnaayo uu soo saaro, dabadiinaba taa la rifay. Tanoo kale waan ku ammaanayaa Soomaaliga markay noqoto oo waxyaabihuu ka tegey raggii sameeyey iyo wixii la qaatay iyo af Soomaaliga qoreen la qaatayna waa feershankii ama waa dhinacii uu lahaa Muuse Galaal. Waxaan Jabuuti ula yaabayaa waa inaan raalli geliyaa. Waxaan ula yaabayaa Kililka Shanaad, waa inaan raalli geliyaa. Maxaan ula yaabayaa Xamar iskuul dhan oo dugsi sare abaabay u bixiyeen, wuu yaraa oo runtii waa yasid, laakiin dee dugsigaasoo keliyaba adduunka jira, waa ku mahadsan yihiin. Bar Somaliland daasad yar looma bixin Muuse Galaal baan kuli, lamana garanayo, mana soo hadal qaadaan, Soomaaliyana ma soo hadal qaadaan. Been baynu sheegaynaa dee, in runta la sheegaa. Xamar baaba mid kule oo iskuulkee baad ka baxday? Iskuulka Muuse Galaal, dugsiga sare Muuse Galaal. Subxaanaka yacni waa quruxba, waaba inta keliya laga haya. Jabuuti Muuse Galaal waa qolama bay ku odhanayaan maogta. Hargeysa Muuse Galaal waa qolama, waa Soomaali de, waa Soomaaligii. Waa shakhsiyaadka ay Soomaalidu habratay. Soomaalidu ay habratay la barto adduunyada. Waxaad arkaysaa wixii magaca lahaa ee wax sameeyey, yani carruurtu inay barato qofkii taariikhdiisa sameeyey waa qurux badantay, laakiin waxaa loo duugayaa mid imika doonaya inuu taariikhda sheegto ayaa nool oo inta kuwan is idhahda baabii. Wallahi inaanad baabiin karaynin. Inta nin damiirlahi uu nool yahay ma baabiin karaysid. Wallaahi baanu soconaynin. Waan dhaaranayaa dictionary ABC lagu baaraya inaanu Soomaali noqonayn, dictionary dictatornimo lagu sameeyey inaanu aniga ii shaqaynayn, dictionary aan Soomaaliya intay isu timaado ilaa waa kala wada degaanoo lahjadii iyo odhaahdii baa lagu qorayaaye aana intay isu yimaadaan waxgaradkoodu ma ahan ina qasitiyo PhD holder iyo har PhD holderka dee buundo inuu dhisaabo ku sitaay, af Soomaaliga kuma sito. Inta aan loo miidaan dayaynin ma jirto. Had iyo jeer aaraartaa hore aniga iga qaada sheekada, because waan gubanayaa, waxaan u gubanayaa niyo wax layga walaaqayoon arkaayo. Jabuuti haddii ay keligeed Soomaali la baxday, shirkii Cardo oo ay afduubeen oo Somaliland laga afduubay mooyaane, weli ma aragtan iyagoo nabadda Soomaaliyeed meelna hodhalaya. Hadday Soomaali yihiin waxay garan waayeen halkan isugu keeno, geed isugu keeno, wada fariisiyo, wada hadalsiyo oo gorfe dee iyadaan doonayno waxba noqonayn bay ku leeyihiin. Islaantii jirtay waxay tihi ninka xooggaa leh, nin weyn oo xoog badan oo sideeda iska yaro fool xumaan, laakiin mid turkoos aha oo inan qababa waxba ka dhali waaye. Ilaahay baa dowbadkaaya. Islaantii waxay tihi ninkan xooggiisa arkayaa bay tihi inantayda kamuu dhali waayena wuu hakranaya. Haar Jabuuti labadaba iyadaa isticmaasho nahihe, hadday doonayso way hakranaysaaye, yayba heshiinina way ku daali lahayd oo walaaladaa mijaha qabso, kan lugta qabso, walaal ka daa, walaal ka daa.
Laakiin inay kolba isku kay soofaysay, kolna xaggan marto, kolna xaggan marto, kolna afkaygii gasho, waa camalu dictator. Af Soomaaliga inay dictatornimada gasho. Af Soomaaliga haddii uu qof maaha inaad magac istiraahdo ku yeelo, maamuus ku yeelo, ummadda inaad abaal kaga sugto, war waa taadiya inaad qabato. Laakiin maalin walba inaad qardoofayso heritage baa laba inan oo yaryar oo aan garanaynin dhaqanka Soomaali meel kasta joogto sidee bay u keeni karaan? Waxaanu isugu yeedhnaanu soo casunnay Soomaaliya uu hebel ka yimi, kililkuu hebel ka yimi. Warma labadaasunbaa Soomaali, intii kaleba way joogtahay. Markaasabaad naxli dhex dhigtay. Ma intaasaad nabadooda rabtaa mise dhammaan baad wada rabtaa? Halkii la isugu imanayay ma halkan raggii isugu imanayay ma kana reeraha ayaynu isu haynaa? Reeruhu qabaal baynu, qabaailadu odayaal iyo waxay leeyihiin cid talan ku go'day ma joogtay maya. Somaliland oo dhan Xirsi baa meesha ka hadlayay. Xirsi kii shalay miyaanu hayn isaguna ginaca goynaya? Sidee buu maanta Somaliland uga hadli karaya? Bas kule shantii Soomaaliyeed isagaa baa ugu hadli liitay. Shantii Soomaaliyeed baa la isugu yeedhayo, yididila ka muuqatay. War yididilada ka muuqatay xaggee ahayd? Mustafa Cagjar ninka la yidhahda ugu hadal wanaagsana oo wixii loo yimi ka hadlaayay. Mustafa Cagjar madaxweynaha kililka oo kolba magac ugu yeedhiyeen madaxweynaha, wasiirka taytalkiisiibay qof kale ay soo casumeen aanay garanaynin xitaa. Warso Jabuuti way hakranaysaa, dee may u iman kari waayeen, iyadaana wax ku wada wax walbana in halka ka walaaqataa bay doonaysaa, magac ku yeeshaan ay yidhahdaan akademiyad baanu samaynay, Jabuuti baan samaynay, dictionary baanu samaynay. Waxaasoo dhan walaaladaa horumarkoodu waa heshiiskooda, heshiiskooda kugu dhaama oo aadna wax noqonaysaa. Laakiin nin waxaas dee isagaa ka baxaya meesha. Hargeyso laba meelood jirta intuu fadhiyey afar madaxweynaha isbedelay, kuma yeelanaysid magac. Kun jeer baan halkan ku yidhi haa, ninka keliya af Soomaaliga daba socdaatay waa run, waa daba socotaa, laakiin de macno kale daba socotaa. Hadday kaa dhab tahay waad ka dhabayn lahayd dee. Maalin walba heritage dee, heritage bay ku leeyahay. Heritage waa dhaxal maxay? Yacni xitaa magacii baad arkaysaa siday Soomaali isugu iman kartaa. Bal waa inaynu is astaynaa dhibaatooyinka Soomaali kala haysta, dhibaatooyinka Soomaali kala haysta. Adigaa ugu horeeya horta, ma ka baxaysaa meesha? Dhibaatooyinka Soomaali haysta adaa ugu horeeya oo ummaddan adiga iyo cayladaadii baa waxoodii haya ee ma ka baxaysaa? Way ma qori karaan, way baqayaan. Mashaakilka ugu horeeya adigaa rabin Somaliland inay wax noqoto, Soomaaliyana wax noqoto, ma ka tegaysaa? Daacad hadday kaa tahay halkaa dhig. Soomaali iyo Canfar ba Etoobiya waa la wada leeyahay. Jabuuti maxay ku haystaan? Mashaakilka koowaad waa adiga. Sideeba kii mashaakilkayga hayay baa doonaya inuu igu dhahdo waan idin heshiisiinaya ama mashaakil Soomaali baan baaraya. Horta waa adigii horta marka hore isqor, adigu isqor inaad tahay mashaakilka koowaad ee Soomaalida. Dee waan ka baxaya intaas. Mar gaaraba barnaamijkan waan soo sameeyey, waa ka halkaa ka buuxa barnaamijkan, laakiin ma raba inaan kusii tiigaalo. Soomaali geeri baa u taalla, intaana raalli hayga ahaadeen. Geerida u taallaana waa carruurta yaryada ee agis kantarool ku dhimatay. Ma rabno inaan naxli kala sii dhex dhigno iyo ma garanaysaa oo in Ilaahay samiri iimaan naga siiyo. Waxaynu iska gelaynaa barnaamijkeennii. Waxaynu gelaynaa Xasan Ganey. Oo ummad dubihii Ilaahay daradoro ugu dhacay oo iyana adkaysan kari weyday. Ilaahay ka cabsi, Allah ka cabsi iyo jidkaa toosina Ilaahay baa xumaan lagaga baxaya. Kiina miyaynu garan weynay? Waa mara damiirku niyo ku siin maayo inaad waxaan kasii hadadasho markaad meelahaasoo kale xasaasigaa gasho, haddana aad istiraahdo markiiba haddana hees iyo. Laakiin bal dhaqankii aynu lahayn baan dib idinku celinaya inaan idinka saaray muurkan bal aan idin geliyey oo walaaltinimada iyo Soomaalidana waan jeclahay. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay burcad isu mariyo. Anigna dantaydaa ku jirta, aniga Cabdigood ahaan, iska daa wax kalaba, in Soomaaliya Ilaahay burcad isu mariyo. 70,000 oo dowladood Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaan aad sheegaysaa 70,000 oo dowladood hadday noqdaan, haddaynu niyaddeenu isu saafi tahay waynu badsanaynaa wax kasta walaal, waynu isu soo uraynaa udgoon. Laakiin haddaynu hal dowladood naho naxli inagu jiro, waynu isku wada walaalo wax dhibaato waad garanaysaa. Marka in Ilaahay burcad isu keeni mariyo. Marka waxaan arkaa baan yara naxa ama aan arko anigoo ummadaydi sidaasii tahay uu nin doonaya advantage inuu ka qaato walaalo.
Oo yidhahdo af Soomaaliga akademiyad u sameeyey kanaa samaynay. Waar maxaa ku diiday Muuse Galaal iyo Kadiriya inay kala diiday inaad magacaawdo oo keliya oo tiraada raggaasi waa raggii af Soomaaliga halkaa u soo asteeyey? Waar ma intaasaad odhan kari weyday? Ma masaxaysid haddaba intaan anigu noolahay qaari lamidii magacyada kuwa waana imanayaan. Waar Masiyaad Baraad xusi kari weyday? Waa ninkii ugu horreeyey ama aabihii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey af Soomaaliga qoray. Intaad leedahay af Soomaaliga anigu waan ku bixinayaa magaca sidan, nin baa waxaan ku soo dhintay dee oo madaxweynaha, markaasaad qiri kari weyday xitaa. Saad doonaysaa maanta inaad dhinac ula cararto. Waxaan u arkaa, waxna waa ogyahay. Subxaanaka ya cadim, iga daa inaad Xasan Ganey. Markaa waxaynu ka soo qaaday de miyaan inaan afkaa cuncunaayo, waxna waan ogahay inaan wax idhahdana waan doonayaa. Iska wad haatan, Ilaahay baan ku daayay, Ilaahay baa wax ka odhan. Muurkaa aynu ka baxno. Waa happy new year, waa maalintii sanadka ugu dambeysay 2019-ka. Nasiib wanaag waynu soo hor fadhinaa. Bal 2020-ga waxaa ku gaadhaan dambaabidhada kan uu inagu sii dhufanaya haraatida kaa dhexdooda, Ilaahay inaanu ina dhigin, uu kana wanaag inaga siiyo, kaana wanaag inaga kulmiyo. Aamiin dhaho. Ina sanad wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr aynu gallo. Inta odhanaysa sanadkii muslimka maahana, labada taariikhood ba Ilaahay baa abuuray. Xasan Gani markuu heesaha sameynaya ama qaybta magaranaysaay, waxaa la moodaa wuxuu ku faanaa deegaanka iyo xoolaha iyo soomaalinimada iyo afka iyo dhaqanka uu leeyahay intiisa qurux badan buu humaag yoor qurux badan ka siiyaabuu odhanaya inantii dee sidaasoo kalaad adna sidan u qurux badan tahay, haa dee dareenna waa kii iigu jiray oo markaa dee alxamdulilah guri khayr qaba. Kuwanna waxay ka bilaabayaan marka ugu horeysabaya hankiya kaa saaray maanka, sanbabkaygii waan kaa tuuray. Mar haddaad kaba tuurtay, waaba intii hees loo sameynaya loo soo aaraaranayaba waxay ahayd intane haddaad ku bilowday. Nin baa wadaadiisu aanay tukan jirin oo 30 sano markuu qabay, maalintii dambe isagoo masallihii yaraa ku tukaday salaad cishaay ayay ka riixatay. Keenba may odhane, sijaayadii bay ka riixato. Alxamdulilah wallahi xadiya way tukanaysaa buu yidhi. Allahu akbar markay tiri bay ka bilowday attaxiyaatu almubarakaatu. Warbaa buu yidhi tusabay xadiya buu yidhi maxaad la fadhiisan? Ataxiyaadkii bay la sare istaagtay moogta. Subxaanaka yaa cadiim. Kuwan yaryari maxay markaa heesta intay uba socotay la fadhiisan lahaayeen? Waxa weeyaan wadnahaygii waan ku nacay ayay ku bilaabeen oo talow maxaa ka dambeeya? Nacayb kaba horeeya dee ma jiro. Markaasuu haddana ninkuu yidhi waan ku nacay wuxuu gelayaa sababkay biflo dee sababka maftiisa maxaa kaa galay? Saudigu yidhi waan ku nacay. Eeg, humaagii isqaban maayo. Laakiin haddaad soo aaratato, suxun baad ii egtay, inamada hortoodana aad baad iigu cayday, ballamahaygii waa diiday, ma garanaysaa sidaa iyo saasaad ii gashay oo culaysba culays yaroo ka yara sarreeyo. Markii dambena aad tidhaahdo waan kaasoo calool go'ayay, in badan baan sidaa ku idhi, intaasaan nootiisaan ku siiyey, calaa ayi xaal walaal waan quustay, nabadgelyo. Eeg, inta loo soo caraaranaya waa waan quustay, nabadgelyo. Laakiin haddaan nabadgelyo ku bilaabo maxbaba kama sarreeyaan dee. Waxa weeyaan waa anigoo intaan sidan isu taagay isiri soco madaxa. Dabadeedna hees yaroo qurux badan halkan aynu maanta gelaynaa, sayla la yidhaahdaa, sayla. Bal sida wax loo samaynayo. Sayloo guyaad badan waxaa qaada hees Xasan Aadan Samatar, waxaana sameeyey Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni. Sayloo guyaad badan soo baxa kaliishii seelseella loo degay, sanad geelu badi dhalay. Waa Xasan beydkiisa hore oo sidig tilaalays nurguhu aanu socod baran, beelaha sintoodiiyo kaymo saarla loo dhigay, oo igar mid yare saba maqaar lagu salaaxay saameyshay gaawaha, oo baarqab soohan isagoo haa laba sabar soofiyey mucido ka sanqariyey doobtii. Subxaanaka yaa cadiim. Salaadiina roorsaday, ugubkii unsaniyo surmo dheer la tiigsaday, saqdii dhexeena roob helay. Subxaanaka yaa cadiim. Sidoodan waxaas oo dhimi siday sidaa u yihiin jalleecada saxan saxay udgoon badan sanka kuula raaca. Waaw, maxaan dee odhan karayaa? Markaasay waxay tidhi sange subagidaad iyo sumal baridii lagu shibay, oo sabada ceelku iyo sohdu tahay agtiisoo loogu dhaansho sacabada, oo sudiyo hawd sare saddex goor daaqoo un weli sadyari arag.
Oo seeta iyo dabar labadaba ka saahiday, oo solow dagaal iyo cidigeyn saraayaha oo sararta naaxdiyo timuhu isku seexdeen. War hayaay, waad hubababa oo sangargoorkii loo salaaxo guudkoo saxarkii ku duuliyo looga maydho siigada loo saaray kooraha cigalkiina loo suray sarajooga iyo muuq sanku neefle keliga faraska sidaasoo dhan usoo qurux badan. Waynu geli doonaa macnaheeda dee sidaasoo dhana sanku neefle inta neefsata macal xayawaankii baa ku jira sanku neefle keliga adigaa suuradiisa labay tiri. What a romantic. Meerayadaasaan dabacsanin oo dareenka wamina aniga hala yaqaano islaana uu ku noqday. Wuxuu yidhi inantii iska celi. Wuxuu yidhi sagal gaaxday roobu subax seermo weyday oo gudhay waaguna ku sara kacay cadceeduna la siman tahay sararii dherarkii nuurkuna sagootiye oo waqar sindadaba iyo guulaamo socotiyo kala socday dhibicii oo midab sibaaq iyo caddaan wada siraatiyo madow suulilaaga xigeen saddexdaa miduu yahay qof suureeyey kala garan oo duniyaa bahoda jaahe oo beel sanaag iyo ku surmiday sanaan gudan saadaalinayso bal halkuu ku simay iyo sugayaa inuu helo sideedan jaleecada saxansaxa udgoon badan sanka kula raacaa. Waynu heesaynaa dee, waa New Yearkiya. Intii horeaan idin ilowsiinayaa. Dhulku saaca wada gaadh waanu kala sadroon yahay meel idaha seelu leh oo riyaha saalu leh geelana saaru leh ha oo dirir 93 jeer cirku helay sagayada xareed iyo biyuhuna susumayaan oo sararta dixid iyo siman tahay dareemadu oon saawasaawiyo saxal cudur lahaynoo salka looga degay nabad. Subxaanaka yaa cadiima subaga caanihii lagu siiyo golahoo habluhuna sibraarkiyo dhisidhiyeela saabka loo talay sinta bidix ku qaadeen. Subxaanaka yaa cadiim. Subaxii bariisada sideedan jaleecada saxansaxa udgoon badan sanka ku la raacaa. War hayaay, aynu galno bal hadda macnaheedii. Waa afar rumaag oo isdaba jebinaya. Waa heesaa wada taqaanaan, waa heesaad macnaheeda ka dheregsan tihiin, laakiin maxaynu ku daraynaa bal dhalinyaradan dambe bal hadda sida ay raabaqaadka humaagyada sawir qaadashada af Soomaali u beddelka xeerarka iyo shuruucda soo gudbinta caqliga dareenkiisa weeyaanuun inta la isdhaamaa kaabayaasha iyo naaxiyaha naaxiye iyo kaaba naaxiye cudeeye iyo kaabe cudeeye. Intaa markaad dhigto ayaad waxaad odhanaysaa dhige, ayaad heesta u samaynaysaa dhige. Markaasaad midh la soo bax iyo halmiceedkii raacinaysaa, markaasay heestu noqonaysaa like a butterfly, balanbaalis yaroo cararayso, humaa kuu samaynayso oo daawanayso. Laakiin markiiba hadday kaaga soo boodo jacayl ebarkeeni dhibaca ixtiraamka weer iyo hanfiyo kuleyl baa dee ku maraayo, markaasaad odhanaysaa allahaya indhaha. Laakiin markay sidan tahay waad sawiranaysaa saylo guyaal badan. Saylo haddii aanad garanaynin waxaad ka soo qaadaysaa meel deegaan waa islo guyaal badan soo baxa kaliishii seelseela loo degay oo aan lagu seelseel loo degay. Sanadkaana dee barwaaqadii geelu badi dhalay oo caanihii iyo dambarkii iyo garoorkii iyo ciirtii iyo subagii laga lulayey iyo macnana malyaa solaygii iyo jabdhankii iyo waa halku ka lahaa. Tan kalena gacan haadii socotada loogu yeedho goolmoon oo la yidhahdo kaale caanaa naga cab. Heestii hore maalintii dhawatay kaale caanaa naga cab eegtiinbuu sidan kalena u galay oo sidigtii laalays sidigtii yareeda labada halaadba namtaa ku haysay nirgihu aanay socod baran reeraha sintoodii kaymo saarle loo dhigay oo nirgihii yaryaraana deerskeemihii saarka lahaa halkan loo dhigay. Halkanna wuxuu ka sheekeynayaa dee markuu baarqabkii hashii intuu ka sanqariyo oo geelii kala baxo oo dabeedna qam oo haddana habeenkii roobka ugu yimaado oo Waa wax wada qurux badan. Deegaanka aad leedahay iyo quruxdaa ee sidaasoo dhan usoo dhacday ee geelii oo baarqabkii oo intuu baarqabadii kala dhex baxay tii uu rabay markaa intuu jeeniga waatuu lahaa, markaana imikay dhinacyo istirahdaba jeeniga ku dhirbaaxay heestii dhaqan uu lahaa. Waa intiibuu intana si kale inta kuugu dhigay buu ku yidhi waxaa quruxda badan leh sidoodaan saxan saxan goon badan sanka kuula raaca oo aan adiga ku moodaa. Waxaa aada iyo aada u cajaayiba show in badan baan hadlayo, imikun baaba de 3 daqiiqa ba inoo hadhay. Subxaanaka ya cadiim. Anna waxaan islahaa hadday soomaalinimo gashan hadda anigu xagga hore aan ku jiraa waan isilaawa. Dadkii su-aalaha ina soo weydiinayay iyo teleefanadiina ilaa maanta oo dhan waynu ku dhegaysanaynay. Waxaynay ahayd inaynu bal hadda waxaan islahaa anigu imika dee haaf dhan baaba hadhay baan islahaa, raalliga ahaada anaa iska taraaray maanta oo kolley docadocaynteenna iyo kala daadsanaanteenna iyo tawfiiq la-aanteenna iyo wanaag la-aanteenna iyo xumahan haddii midi dhawaaqo inta kale kolley dad inagunbaa isugu xigna. Soomaalin baa iska xogtay inay cadowgan kusoo xeeran ay iska weheshatona iyagay dan u tahay. Iyaga teleefanadii way furan yihiin, dib u soo celiya. Laba saddex telefoon baynu qaadaynaa insha Allahu tacaala. Laba saddexdaa telefoon markaynu qaadno aynu bal afkaarta dadka maanta inala wadaagsiina ogaano. Waanu idin fasixi doonaa baan u malaynayaa. Waxa weeyaan humaagyada noocana waa humaagyada aada ku baranayso roobka, deegaanka, dhirta kala duwanaanshaheeda Soomaaliyeed, gubankii, oogadii, yacni xilliyada meeliba xilliga ay macaan tahay ee ay daaqsin leedahay ee aada u guuri karto xilligan marka ay xilliga kale halkan kani halkan webiyadii, badihii, deegaankaagii markaad si fiican u barato iyo cimiladiisa iyo roobka ka da'a iyo ciidda iyo nooceeda iyo geedka ka soo baxaya, midhahu halka ay ka kala baxaan iyo xilliyada ay baxaan iyo xilliyada loo baahan yahay iyo manfacooda iyo kuwa xooluhu cunaan iyo kuwa bini-aadamku cuno iyo ma garanaysaa ubaxii kuu baxayay inta uu kala yahay kii. Markaad intaa taqaano ayaad maanso samayn karaysaa. Laakiin laba erey iyo saddex erey inaan maanso ku sameeyo muusig raaciyo ma soconayso. Waktigii waa inagu yaryahay. Waxaan maanta aada uga cudurdaaranayaa mar labaad inaad faatixada u martaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii maalintii dhowta qaraxa ku dhintayna aada samriya iimaan Ilaahay ka siiyo, una ducayno Ilaahayna uu cawad khayr qabo ugu bedelo halkii ay ka baxeen marxuumiintii ku dhimatay, caruur iyo dad waaweyn iyo ciroolaba lahayd. Waxaynu samayn karaynaa keliya inagoo u ducayna Ilaahayna sidaasi u dhaanta oo inoo wanaagsan ha inoo bedelo. Waa sanad wanaagsan, waa maalintii ugu dambeysay sanadka, barnaamijkuna sanaadsu kusoo hagaagay. Intaa yaree saylo ayaynu kaga maydhanaynaa. Haddii taayda aada qiri weydo ana berita taada qiri maayo, haddaan taada qiri waayo ana berita tayda qiri maysid. Anaaninimadana shaksiyadda halka ugu liidataa waxa weeyaan markaan kugu colaadiyo wax kale oo dhan adduun waa laysa siiyaa. Waa rag baa naagaa isu furay intuu nin naag kaga dhigo waa gaadhaa, waa wax qurux badan oo israahdo walaalkaa bal hadda oo diinta islaamku markay walaaleynaysay uu yidhi dee mid aan ku labadeeda dumara mid dee markii la walaaleynayay muhaajiriintii iyo magaranaysa qoladii reer Madiina. Marka waxa weeyaan halka aynu gaadhnay waxa weeyaan iminka waxaynu isku colaadinaa aqoonta qof siiyey Ilaahay uu siiyey buu qof kale ku colaadinaya. Waar tan de waxba kama qaban kartid, waa wax laga qaban karaa ma jirto, waayo Ilaahay baa halkan geliyoo siiyo garaadkiisa cabiray, dee lagaama caawin kara. Taa waxa weeyaan nusqaanta halka ugu liidata. Raalli hada, nusqaanta ugu liidataa waa marka waxuu Ilaahay siiyey oo garaadkayga ama aqoontayda ah aada ugu aqoontii waxaan raggii soo sameeyey dee cidi kama qaadi karayso, taariikhdana way ku qoran yihiin oo anoo miidhan bay igu qoran yihiin dee.
Dictionaryga ugu horeeyeyna Kenediid baa lahaa, af Soomaaliga Muuse Galaal baa lahaa, faraha Kamadare iyo Kenediid. Waar dee rag baa ii qornaaye, tii lama baabiinayo. Af Soomaaliga ninkii ugu horreeyey qoray ee dowlad ee soo saaray ee 74-kii olaha reer miyiga dadka u saaray, kharash badan kaga baxay in ummadda Soomaaliyeed iyo dee madaxweynahoodii baa Siyaad Barre loolan jiray. Taa cidima dee ma baabiin karto, waanaanu ognahay. Jiib noontaani nooc kala keen. Waxaan idinkaga tegayaa kadabaayo kulan xiisa leh.